فيه شوفوا عالكرسي وما بيمشي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashayn Bariiro idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Hadda maanta waxaan rabaa meeshan inaan ku sameysano tinta. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan sameeyo oo afar shay ka kooban oo aan rabo madaxa inaan marsado. Marka waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo haddii Alla yiraahdo. Ila fiirsada. Maxaa la dhahay, waa waxaan saas aan usii badnayn oon maxay heeto ii sheeg aada ku jaha wareeri doonin. Hadda waa kanaha, afartan shay ayaan heystaa. Afartaa shay ayaan rabaa inaan maanta isku darsado. Ila fiirsada haddii Al yiraahdo waxa ay yihiin. Meeshaan waxaan ku haystaa lindhanaan, laba xaboo lindhanaan oo aan soo miirtay ayaan baaquli kusoo shubtay. Inta waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah, qaybta yellowga. Halkaas waa dacartii oo hal xabo oo aan soo shiitay. Meeshaas waxaa iigu jirto waa xinne. Xinuhuna waxa waaye waa laba baca meesha iigu jirto, laakiin kii intii ani igu filan ayaan qooshan doona haddii Al yiraahdo. Marka reasonkan aan u sameynayo waxay tahay, aniga isbuucii hal mar ayaan madaxayga dhaqaa. Markaas madaxa aan dhaqanayo waxaan jeclahay in aan marsado, in maxay ahato, xinaha aan marsado iyo wixii kaloo markaas madaxa qurxinayo kale. Marka marmarka qaarkood 2-3 isbuuc oo kale markaan ku wado intaan oo kale, then isbuuca kale waxaan sameeyaa xinahaygii anigoo haysto, lindhanaantaydiina haysto, sometimes ukuntii haysto, marmarna aana haysanin, ayaan waxaan sameeyaa, waxaan raadiyaa wax kaloo kasii duwan oo aan isleeyahay waxaan tintii wax ma u taraysaa. Marka sidaan ognahay, inta waxaan ku haystaa dacartii aan ku haysta oo aan soo shiito anigii ii bixaysay. Dacara inta ku haystaa. Dacartana waxay tahay tinta markaad ay marmarka qaarkood ay soo siibato oo kale, meesha ugu dambeyso ay kasoo siibanayso oo kale waxaa cadcad ayay leedahay, ama marmarka qaarkood maba lahanbo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay tintii maqaarka hadduu leeyahay bacteria ama skinkii uu jiran yahay, tinta kasoo baxayso ma noqonayso tin caafimaad qabto. Maadaama aysan noqonin tin caafimaad qabto, sideen markaa maqaarkii u daweynaa, tintiina ay oo maarkino noo baxsaneed ay noo ahaataa tin qurux badanoo soft ah, tan soo bixi doontana ay noo noqon doonto mid aan markii horeba aan kasii taxadarnay? Ilaa Allah subxaana watacaala wax walbaba xukmiye, laakiin anaga waxaan ku jirnaa oo keliya waxay tahay inaan maarkino maxay aheeto aan dadaalno oo keliya. Marka dadaalkeeni waxaan rabaa in dacarta aan soo qaado, maadaama tintan ay u fiican tahay, meesha kasoo bixaysa rootkiina ay u fiican tahay. Tintana sideedaba markaad aada maarkino aad dacartan aa marisid, tinta aaday u bixisaa, aaday waxay uga ilaalisaa bacteriyada. Maarkino markaad ku dhaqatidoo kale ood marsatidoo kale, aad ku dhaqatidoo kale, wiiga dhexdiisa dadka qaarkood waxaad arkaysaa dhahayo: "Waan dhaqay, laakiin tintayda qurmuuna ka baxayo, madaxayga qurmuuna ka baxayo," because maqaarkii ayaa jiran. Qurmuunka madaxa kasoo baxayo maqaarkii ayaa jiran. Maqaarkii jirnaashadii ayay daweyneysaa. Xidhnahana sidaasoo kale wuu daweeyaa. Xidhnahana wuxuu u fiican waxay tahay tintaada haddii uu yahay madow aan ahayn, waxay ka dhigaysaa gaduud oo madow xigeen ahoo qurux keliya ayay kaaga dhigaysaa, ma u baahnaanaysa color. Haddii madow tintaada ay tahayna, markaad meel iftiin aad tagtid, tintaada buni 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 oo meel dheer ah ayay noqonaysaa, and I love it aniga. Okay, waxaa jiraan gabdho dhahayo: "Abaayo, madaxayga ciraa ku taalo, maxaan sameeyaa? Maxaan ku maxaa la dhahay gaduudiyaa oo aan dawo ahayn, wax diinta xaggeeda dhibaato iga soo gaaray aysan ahayn, maxaa mariya?" Xinaha ayaa marsanaysaa. Abay Bariire, xinihii markaan mariyo, iisheeg, maxaa la dhahay, tintii ma uu qabanayo. The reasonkiisa tinta uu qabanayn waxay tahay xinaha markaa saliid aad ku qastid, tintii ma uu qabanayo. Hadduu qabtana wuxuu noqonaa orange orange ayuu noqonaa. Bacdigeedna markaa dhaqdidna khalaas, maxaad arkaysaa tintaadiyo sideedii ah. Waxayse u qabanayna saliid. Saliid laguma qaso markaad u baahan tahay tinta in ay kuu qabato, color ahaan ay kuugu qabato. Marka tinta xoogaa Maxaa la dhahaya, iyada iyo liintaba waxaad u malaysa xoogaa inay adeeg adeeg ka dhigaan. Adeegna ma ahane, tinta xabad ayay u yeelayaan, silka ayay ka dhigaan, xabadeeda ayay cuslaysiinayaan, wayna tintana way u fiicanta, wayna bixiyaan waxyaabaha jeermiska ka ilaaliyaan tintaada. Haddaa bartidna maba u baahnaanaysidba, bun ahaanuu kuu qabana inaad markasta aamarsataa. Okay, liintiyaa kuu soo harta. Liinta iyana sidaasoo kale jeermiska ka ilaalisaa tinta. Mar walbaba adiga aamarsidna waxay u baxaysaa si inaba aan caadi ahayn, waayo waxaad ka difaacaysaa mar walbaba in tintaadii bacteria ay qaaday, in meeshay kasoo baxaysa tintaadii bacteria aysan qaadan ayaa mar walbaba aad ka taxadaraysaa. Marka maadaama aad ka taxadaraysid, waxay kugu noqonaysaa in, maxaa la dhahay, tintaadii ay noqoto tin qurux badan oo kuu soo baxayso. Okay, ukunta way jilcisaa tinta. Conditioner adigoo marsatay adi camal ayay la mathaal tahay. Marka waa, maxaa la dhahay, tinta aada ayay u qurxisaa, way jilcisaa, wayna kuu bixinaysaa intooda. Markaad isku dartid oo kale, tintaada waxyaabaha jajabka iyo siisiibita iyo dhaawaca dhan way ka ilaalinaysaa, wayna kuu bixinayaan tinta. Waana arki doontaa the first week adiga aad 5 hour aad ku haysid ayaa waxaad ka arki doontaa, maxaa la dhahaa, wax weyn ayaad ka fahmi doontaa tintaada, insha Allah, hadii la yirahdo. Da hal wiiga wixii aad ku samaysidna, maxaa la tintaadii oo dhan, maxaa la dhahaa, oo dhaawac xoog leh soo gaarana, maxay ahayd, waxba ma u tari doon. Laakiin waa inaad mar walbaba aad ku wadaa oo wiigii hal mar aad marsataa. Wiigii hal mar waa inaad marsataa haddii ala yiraahdo. Waana afar shay: waa xina, dacar haddaa u taqaanid, aloe vera, liin dhanaantii oo aan soo miirtay. Liin dhanaanta waa tee mid alle midaa jeceshahay. Maxaa la dhahay, intana waa ukuntii. Afartii shay markaan isku darsana, insha Allah, ila fiirsada. Kiskisaa ugu shubanaysaa si uusa kaaga badatuurin. Hadda waa kanaha cilaankii, sidaasaan ka dhigtay. Biyana ma ahan, wax oo aada u adagna ma ahan. Waa tinta wax qabanayo oo hadhowdiina, maxaa la dhahaya, ii sheeg, tintiina cover garaynayo oo maas camal u noqonayo. Marka insha Allah tintaa marinaysaa, 5 hour ayaad ku daynaysaa. Markaad 5 hour aad ku daysid bacdigeed waad ka dhaqaysaa, waad arki doontaa natiijadii kasoo baxdoo kale haddii ala yiraahdo. Hadduu ku caawiyey waxa aniga aan sameynayo, hadda suulka kor u taag oo aad jeclaato oo aad ka heshay, maxaa la dhahay, subscribe-na ku sameey si videoyaasheeda kale aad u fiirsatid haddii ala yiraahdo. Insha Allah waxyaabo badan aan ka faa'iidi doontaa haddii Allah casaa wajala yiraahdo. Maxaa la dhahay, haddii waa walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم